Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka Himilo. Kusoo dhawaada barnaamijka Xulka Maanta oo maalin walba haadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka Himilo marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Puntland oo digniin culus u dirtay ciidanka BSF ee ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi Puntland. Qodobada kale ee barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidanka Puntland oo la wareegay xerada BSF ee Boosaaso. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doonaa xakad ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Faahfaahinadii u dambeeyey soo baxaya ayaa barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobada dibadda ee barnaamijkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Ruushka oo weerar culus ka fuliyey gudaha bariga ee Ukraine. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa barnaamijka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doonaa, balse marka hore aynu ku bilaabno. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa si rasmi ah ula wareegay xaruntii ciidanka BSF ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso kadib markii wadahadallo labada dhinac ay yeesheen, kaasoo ilaa ay xalay socday. Ugu dambeynna ciidanka BSF xaruntoodii Boosaaso ay iskaga tageen. Sida wararku ay sheegayaan, ciidanka BSF ayaa si nabad ah ugu wareejiyay taliska ciidanka ee Puntland, waxaana subaxnimadii hore ee saakay gabi ahaanbaa xaruntaasi la wareegay ciidanka Puntland. La wareegista xaruntan ayaa kusoo aadeysa xili madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu shalay uu jeediyey khudbad uu kaga hadlayay dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo iyo sidoo kale ciidamada BSF ee ku sugan halkaasi, isagoona u qabtay muddo 48 saac gudahooda inay isku soo dhiibaan. Dhinaca kalena, maamulka Puntland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa digniin adag u diray ciidanka BSF ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliiska ciidanka ee Puntland ayaa lagu sheegay in ciidanka difaaca Puntland ay gacanta ay ku dhigeen 101 eedeysane, islamarkaana ay sidoo kale gacanta ku dhigeen ilaa iyo 60 dhaawac ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay taliska booliiska ee ciidanka Puntland. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in ciidanka Puntland ay la wareegeen hub, rasaas, gaadiid iyo agab ciidan oo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen tuutayaal booliis, jeebooyinka gacanta lagu xiro, kabaha booliiska iyo sidoo kale qalab kale oo ay ku jiraan agab ay ka mid ahaayeen deeqihii dowladda Shiinaha ugu deeqday ciidanka booliiska ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale digniin adag loogu diray cid kasta oo garab siisa ciidanka BSF ee ku sugan deegaanada maamulkaasi Puntland in lala tiigsan doono sharciga. Ugu dambeynna waxaa loogu baaqay ciidanka kale ee BSF ee ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka faa'iideystaan fursadda isku dhiibaan maamulka Puntland. Dhinaca kalena, waxaa hakad ku yimid wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo weli aan laga gaarin is-afgarad ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka oo ah halka ugu weyn ay isku hayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Wararku ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha muduxileedkii lagu dhaariyey uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, halka dhinaca mucaaradka ay walaacay ka muujinayaan arrimaha la xiriira hanaanka doorashooyinka ee uu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in maalmaha soo socdo la filayo go'aano ama bayaano rasmi ah oo ku saabsan halka ay ku dambeyn doonto wadahadalladan. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in beesha caalamka ay si dhow ula socoto xaaladda, iyadoona la filayo inay qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed haddii si rasmi ah ay usii socon waayaan wadahadalada u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Haddii aan kusoo gabagabayno qodobkeena dibadda ah, Ruushka ayaa weerar culus waxa uu ka fuliyey bariga Ukraine. Ruushka ayaa xoojiyey weerarada uu ka wado bariga Ukraine, waxaana uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saddex qof ayaa geeriyootay kadib markii Ruushka uu duqeeyey guryo ay dad shacab ay deganaayeen. Sidoo kalena saddex qof kale ayaa la dilay, halka ugu yaraan 19 qof kale ay ku dhaawacmeen, iyadoo weerarka loo adeegsaday bambaanooyinka, waxaana ku dhaawacmay 12 qof oo ku sugnaa magaalada Sami. Dhinaca kalena, wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa xaqiijiyey inay soo rideen 605 oo diyaarado oo ah kuwa Ukraine. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Xulka Maanta halkaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Qodobadan wixii kale kusoo kordhana muuqaaladeena xiga ayay idinkugu soo gudbin doonaa.